Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا، Kusoo dhawaada ardayga barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa waad kala socoteen maadooyinka duruusta ah. Waxaad kusoo dhawaataan maadadeenii tarbiyada islaamka oo aynu bilaabayna maanta cutubkii ugu dambeeyey qeybta dambe. Cutubkii hore waxaynu kusoo aragnay aynu kaga soo hadalnay ashakhsiyaat alislaamiya, alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi caleyh walimaam Muslim ibnu Muslim Alxajaaj Alqushayri ayaynu taariikh nololeedkooda iyo siradooda kusoo bandhignay. Walyowma natajaawaz ilaa hada almawduuc alwaxda alcaashira albuxuuth. Waxaynu ka hadli doonaa maanta qismiga 10aad ama cutubka 10aad oo ka hadlahaya buxuuth. Waxa la yidhahda buxuuth waxaa la yidhahdaa waa jamcu baxthin, baxthigana waxa la yidhahdaa waa baaritaan, waa inuu qofku wax baaro. Idan maadooyinka buxuuthta waxa la yidhahdaa loogama hadlo tarbiyada ghaaliban, laakiin waxaa lasoo hoosgeliyaa saddex mawduuc oo iska akhlaaqiyaad ahaa oo loogu talagalay ka baxthi ahaan in loo hoosgeliyo mawduucan. Xagga waxaad ku arkaysaan almawduuc aadaab addacwati ila Allah, aadaabta dacwadda islaamka. Markii qofka ilaahay loogu baaqahaya maxaa looga baahan yahay inuu ku dhaqmo aadaaba? Daaciga dadka ilaahay ugu yeedhahaya ee dacwadda islaamka ka shaqeeya aadaab muu u baahan yahay mise uma baahno? Aadaabtaasoo looga baahan yahay shaqada uu qabanayo iyo dadka ula tacaamulayo inuu kula tacaamulo. Ma hiya alaadaab? Aadaabta looga baahan yahay marka maxay tahay? Mawduuca aynu ka hadli doonaa waa saddex qodob oo ah aadaab addacwati ila Allah. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo oo isaguna qodobka mawduuca ku hoos jira xisadan raacin doona waxa la yidhahdo alkasb walcamal, inuu qofku noqdo qof shaqaysta oo wax soo saar leh. Waxaa kaloo ka hadli doona waxa la yidhahda asbaab annajaax walfashal, maxaa lagu guuleysan karaa, maxaase lagu fashilmi karaa? Saddexdaa qodob darsigeen noqon doonaa. Qeybta koowaad baynu ku horeynaynaa aadaabu dacwati ila Allah. Lakin qabla dalika as'aluka su'aal: fama hiya ahdaafu hada dars alati nuriidu an yuxaqiqa hada dars? Ujeedooyinka darsigan laga raba inuu xaqiijiya maxay tahay? Waxaad ku arki doontaa bacda nihaayati hada dars ama darsigan markuu dhamaasho qodobadan soo socda inay noqdaan kuwo agtaada macruuf ah ama ma'luuf ama aad garanayso. Nuqda alula waxa weeyaan fadlu dacwati ila Allah, ilaahay in dadka loogu baaqo fadligeedu intee buu leeyahay, faa'iide intee leeg bay leedahay? Fama hiya hada? Nuqda thaniya waxaan ka baran doonaa darsigan ajru daaci ila Allah, qofka dadka ilaahay ugu baaqahaya ajrigiisa iyo thawaabkiisa ayaa bixiya. Athawaab aladi yuctaa ilayh, yaa siinaya thawaabkiisa? Ma ilaahay baa siiya mise raatib iyo mishaar buu ummadda ka qaadan doonaa? Nuqda thalitha waxaan ahdaaftan baran doonaa aadaabu dacwati ila Allah, aadaabta dacwadda ilahay markii loogu baaqaya dadka, aadaabta looga baahan yahay maxay tahay? Qofka daaciga ee dadka ilahay ugu yeedhaya, ma hiya alaadaab alati yuriid an yuxaqiqahaa? Waxaa kaloo laga rabaa fadlu lkasbi waalcamal, iyadana inuu barta ardaygu wax la yidhaahdo shaqadu faa'iidada ay leedahay, inuu qofku noqdo qof shaqaysta aan kaslaan iyo cajiz ahayn ama ahayn qof shaxata oo dadka shaxaada. Fadliga ay leedahay shaqadii wax soo saarka waan arki doona. Asbaabu najaaxi walfashal, asbaabta waxa la yidhahda guusha iyo asbaabta fashilka iyadana waan ku arki doonaa darsiga. Intaa kadib si toosa mubaashara waanu bilaabi doonaa darsigeena ee wax isku daydana inta ka faa'iidaysto. Alwaxdatu alcaashiratu albuxuuth, waxdada 10aad ee kusoo koobi doona buuggeena akhiiran waa buxuuthta weye. الدرس الأول آداب الدعوة إلى الإسلام، آدابta dacwadda ee diinta islaamka loogu baaqaya dadka. Maxaa laga rabaa qofku inuu ku dhaqmo si uu dadka diinta islaamka u jeclaysiiyo? الدعوة إلى دين الله واجبة على المسلمين في كل زمان ومكان. In dadka diinta ilaahay loogu baaqayo waa waajib. Dadka in diinta ilaahay loogu yeedho waa waajib. Yay waajib ku tahay? Cala almuslimiin.
لا على الرجال على النساء، أي على المسلمين سواء كان رجلا أو امرأة قدر معرفتي. Qof kasta waajibay ku tahay. Waajibka waxaa loo kala qaadi doonaa qof walba intuu yaqaan. Disla cindaka mas'ala waaxida tacrifuha min alislaam, fawaajibun calayka an tadcuu ila annaasi bihadihi almas'ala. Waxaa waajib kugu ahaa masalada aad garanaysa marka dadka inaad ugu baaqda wey. Laba goorma? Fi kulli zamaanin wa makaan, waqti kaste iyo goob kasta ood joogta dadka dacwadda inaad ugu baaqda waajib ay kugu tahay. Wa hiya afdalu alcibaadaat wa acdamuha thawaaban. Waa cibaado la cibaadaysto Ilaahay loogu dhowaado ta ugu fadliga badan wey. Cibaadada qofku cibaadaysto waxa ugu fadli badan inuu Ilahay dadka ugu yeero, waana ta ugu ajriga weyn weeye. Qaala Allahu tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, qof Ilaahay dadka ugu yeedhay. Qofka dadka Ilaahay ugu yeedhaya, Ilaahay ugu baaqaya, ka hadal wanaagsan, wa camila saalixan, camal wanaagsan la yimid. Shuuf hada shart, inuu dadka Ilaahay ugu baaqo oo keli ah ma wanaag, waa inuu Ilaahay dadka ugu baaqa isaguna uu ka shaqeeya wax saalixaad oo camal saalixa. Saddex, wa qaala inanii min almuslimiin, wuxuu kaloo yidhi waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta ahaa ee Ilaahay u hoggaansamay amarkiisa qaatay. Ayaddaasi waxay kusinaysaa fadliga ay dacwadda Ilaahay loogu baaqaya ay leedahay. Suurat Alfusilat 33 weyaan ayaddu. Nuqdada ku xigta inuu gudbo darsiga maxay tahay? Hadi nuqta thaaniya, bayana rasul lah sala allah alay slam miqdaara thawaabi addaaci ila Allah. Rasuulku wuxuu caddeeyey ajriga uu yeelanaya qofka dadka ugu baaqahaya, thawaabkiisa ayuu rasuulku caddeeyey, ajriga uu yeelanaya daaciga Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Faqaala: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu laa yunqisu dalika min ujuurihim shay'a. Qofkii dadka ugu yeedha hanuun, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu, ajriga wuxuu ku yeelanayaa dadka isaga raacay intay leeyihiin in la mid ayuu yeelanaya. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, arrinkaasi kama nusqaaminaya ajriga iyagu yeelanhayaan wax ka mid ah. Qof waliba ajrigiisii buu qaadanayaa, isaguna qof kastoo raacay ajrigiisa ajri la mid ah ayuu leeyahay, maadaama dadka hanuun ugu yeedhay. Imaamu Muslim baa xadiidka soo saaray, waa saxiix weeye. Wa qaala ayضa licaliy bni Abi Taalib radia allahu canh, nabigu sidoo kale wuxuu la hadlahayay saxaabigay Caliy bni Abi Taalib oo min casharati mubashiriina biljanna. Deedna muxuu ku yidhi: laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min an yakuuna laka xumuru nacami. Cali buu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lian yahdiya allahu bika rajula waaxidan, hal nin inuu Ilaahay kugu hanuuniyo ood hal qof hanuuniso, sawaan kaana rajul aw imra'a, hal qof inaad hanuuniso dacwadda ugu baaqdo, khayrun laka, waxay kaaga wanaagsan tahay Cali, min an yakuuna laka xumru nacami, geela cascas inaad hesho waxa ka wanaagsan rajul waaxid inaad hanuuniso. Rawahu Muslim. Xumru nacam maxaa loo soo qaadanaya? Geelu waxa ay ugu jecel yihiin ee wax loogu miithaaliye ayuu ahaa inta ugu badan, waayo agtooda ayuu macruuf ka ahaa oo aad loo yaqaanay, qiimo badan buuna ku lahaa, khaasatan weliba xumurkiisa oo kiisa cascasa ayaa qiimo badan sii lahaa. Labada xadiisba waxay tusinayaan fadliga iyo ajriga uu leeyahay qofka dadka Ilaahay ugu baaqa ee daaciga loo yaqaana, daaci ila Allah. Ilahay buu dadka ugu baaqaa. Walidacwati aadaabun laabud an yataxalla daaci ila Allah litanjaxa dacwatuhu. Dacwaddu waxay u baahan tahay aadaab. Hadduusan daacigu aadaab la imanin uu ku sifoobo oo isku qurxiyo, waa daaciga dadka Ilaahay ugu baaqaye, dacwadiisu ma guulaysanayso. Si ay dacwadiisu u guulaysato, aadaab uu ku sifooba ayaa looga baahan yahay. Fama hiya hadihi alaadaab? Aadaabtaasi maxay tahay markaas? Alaadaab alati yutlab minh maxay tahay aadaabtaasi? Kow, aadaabtaas waxaa ugu horreeya alikhlaas fi dacwati ila Allah. Dacwadda uu Ilaahay ugu baaqahaya dadka waa inay tahay miduu Ilaahay dartii ula imanayo, liwajhi illaahi inuu ula yimaadaan rabaa. Maxaa laga rabaa? Falaa yastatiicu addaaci an yubliqa adacwata, daacigu awood umale, mana kari kara inuu dacwadda dadka gaadhsiiyo, aw an yasila ilaa quluubi annaas, quluubta dadka inuu gaadho ma karahaya daacigu, ilaa ida kaana mukhlisan fii dacwati, inuu yahay dacwadiisa mid ku ikhlaas yeelay oo Ilaahay dartii ula imanaya mooyaan, dadka quluubtooda ma kasban karahayo daacigu. Wayabtaqii biha wajha Allahi wa ridwaanihi, kaasoo raadinhaya dacwadana ku doonahaya Ilaahay wejigiisa iyo ridaha Ilaahay, Ilaahay inuu Ilaahay raaligeliyo ayuu dacwadda u wadaa. Walaa yuriidu minha shuhratan aw sumcatan aw maalan aw manzilatan bayna annaas, dacwadda kama doonahaya inuu ku soo caanbaxo oo la yidhahda daaci fulani almashhuur, Sidoo kale sumca iyo ismaqashiin in la sheeg sheega ma doonayo, maal iyo xolana kama doonayo dacwadda. Mansilo inuu ku yeesho dadka dhexdiisa oo bulshada uu ku noqdo qof rafiicu lmustawaa oo mansilo kule bisababi dacwa, intaa midna ma doonayo. Fahada alinsaan aladi laa yatlub hadihi alashyaa naqulu huwa mukhlisun fi dacwati. Insaanka sifooyinka nooca aha ku sifoobay ayaynu odhan karnaa waa qof dacwadiisa ku ikhlaas yeelay oo Ilahay dartooda yimid. Laba, waxaa looga baahan yahay mukhaatabatu kuli insaanin bima yunaasibuh. Daacigu qof kasta waa inuu la hadlo. Wuxuu ula hadlahayaa qof kaste isaga sida munaasab u ah. Qofka uu la hadlahaya mukhaatabkaha xaalada uu u baahan yahay in lagala hadlayo wax isaga munaasab ah, mulaa'imaadkiisa ayuu kala hadlayaa. Dadku isku afhamna ma aha, isku qudar isku qadarna ma aha. Qofka sida uu u baahan yahay in wax ku fahmaa loola hadlahaya. Wahada yatalabu min addaaci an yakuuna xakiiman fi dacwati. Arrinkaasi wuxuu uga baahan yahay daaciga inuu daacigu noqdo xakiim ku wanaagsan dacwadiisa, qaabkooda xikmad qof ula dacwadiisa, yafhamu dabaa'ica annaas, dadka dabaa'icdoodana uu fahmayo. Dabaa'ic waa jamcu abiica. Basharku wuu kala duwan yahay, dabaa'icdooda iyo dhaqankooduna wuu kala duwan yahay. Qof kastaba wuxuu u baahan yahay inaad la timaado wey. Wayudrika khasaa'isahum, waxyaalahay ku kala duwan yihiinna inuu garanayo way. Khasaa'is waa jamcu khasiis, waxyaalahay ku kala duwan yihiin qof walba la gaarka yahay inuu garanayo way. Wayacrifa lugatahum, luqadoodan inuu garanayo way. Wa caqiidatahum, waxay ka caqiida dhiganayaan diin ay aaminsan yihiin inuu garanayo way. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati. Udcu, u yeedh, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa ugu yeedh, bilxikmati, si ay xikmadii ku jirtana ugu yeedh, waalmawcidati alxasanati, waana wanaagsanna ugu yeedh. Dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan looguma baaqayo, laakiin waxay u baahan tahay in lagu daro xikmad, in lagu daro waana wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. La dood markaad la doonaysan, waxaad kula doodaa tii wanaagsaneed, dhaqan wanaagsan iyo si wanaagsan ula dood. 125 fi suurati Naxli baad ayadda ka heli kartaa. Saddex, waxaa looga baahan yahay adaabta saddexaad ee daaciga looga baahan yahay waa maxay? Waa allutfu fi dacwati annaas. Dadka marka uu la hadlahayo inuu u dabacsanaado wey, naxariis iyo dabacsanaan iyo rifqi inuu muujiyo wey. Faqad kaana sala Allahu calayhi wasalam yadcu nnaasa bilutfin. Rasuulku wuxuu mid dadka ugu yeedha si dabacsan, wa rifqin walaynin, uu u dhimrin jiray rasuulku dadka, naxariis iyo dabacsanaan buu ugu baaqi jiray. Mima jacala annaasu yaqbaluuna calayh, kaasoo ka dhiga dadku inay aqbalaan rasuulka, wayastamicuuna ilaa kalamih, hadalkiisa inay dhegaystaan bay dadku noqdeen. Fatashrax lahu suduuruhum, waxa u waasic noqotay quluubtooda iyo laabtooda inay aqbalaan rasuulka. Wabayana subxaanahu wa tacaala athara haada, rasuulkuna wuu ilaahayna wuu cadeeyey subxaana wa tacaala arrinkaas saamaynta iyo raadka uu leeyahay fii nashri dacwati alislaamiya, dacwadda islaamiga ahaa faafideeda in la faafiyo, faa'iidada iyo ta'hiirka ay ku leedahay arrinkaas. Faqaala tacaala: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabima raxmatin, ay biraxmatin min Allah, naxariis xagga Ilaahay ka timid, linta lahum, waad ugu dabacsanaatay. Linta lahum ayuha nabiy, nebiyo waad u dabacsanaatay oo waad u jilecday, naxariis xaggooda ka timid. Walow kunta fadan, haddii aad tahay mid dabeeca xun, galiida alqalbi, qalbigiisu uu adag yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahagay ka tegi lahayn dadku, kumaysan dhegaysteen, way kaa kala yaaci lahayn. Laakiin naxariista Ilaahayba waxaad ku noqotay qof dabacsan oo qof kasta oo arkay uu usoo dhowaanhayo oo uusan ka cararayn. Hada nicmatu min Allahi mana Allahu calaa rasuulih, waa nicmo Ilaahay uu siiyey rasuulkiisa uu ku manaysta wey. Facala daaci ila Allahi an yakuuna latiifan maca annaas. Daaciga Ilaahay dadka ugu baaqaya waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid dabacsan oo dadka u naxariista. Yucaamiluhum birifqin wa riqatin, dadka wuxuu kula mucaamulonayaa si dabacsan oo naxariis leh. Wa calayhi an yabtacida can alghildati, waxaa waajib ku ah inuu ka fogaada adeyga iyo dabeeca xumaanta, xataa laa yunfira annaasu, si aysan dadka uga cararin, wayubcidahum wayabcudahum can dacwatihi, aysan oga fogaanin dacwadiisa iyo waxa ugu baaqahayo. Hadduu dabeeca xun yahay, qofna hadalkiisa ma dhegaysanayo, dadku marka hore way kasii foganayaan. Wa hada laysa wasfan lidaaci, arrinkaasuna daaciga munaasab uma aha, daacigu ha ka digtoonaada wey. Altadaruju fi dacwati annaas, Qodobka afraad ee aadaabta ka mid ah waa maxay? Waa inay dacwadda u socoto si tadaruja. Tadaruj macnihiisu waa maxay? Shay-an fa shay-an, tartiib weeye. Marba dadku waxay fahmi karaan in loo sheego wey, si yaroo fudud in diinta loo baro weeyaan, loogu soo bandhigo si isdaba socod ah oo marba wax yar la siiyo wey. Falaa yadcuuhum ilaa tatbiiqi axkaami alislaam, axkaamta islaamka inay tadbiiqiyaan oo ay ku dhaqmaan ugu baaqi mahayo jumlatan waaxidatan fi awali alamr. Marka ugu horeysa inuu yidhahdo diinta oo dhan waa lagu dhaqmaya ma, laakiin diinta waa inay si tartiib tartiib ahaa loogu dhaqmo weeyaan, oo noqoto diintu mid la dhaqan geliya marba wixii dadku fahmi karaan. U fiirsa halka rasuulku calayhi asalaatu wassalaam markii isaga lasoo diray ee Maka uu dacwadda ka bilaabay, 13 sana oo uu Maka joogay, waxa uu kala hadlaya baad garanaysa tadarujku faa'iidada u leeyahay. Bal yuqadimu lahum alislaama shay-an fa shay-an, dadka wuxuu diinta ugu soo bandhigayaa islaamka si tartiib tartiiba, shay waxuu usoo bandhigayaa, ثuma shay-an akhar, kadibna arrin kale iyo marba mawduuc kale usoo gudbinaya. فعندما أرسل النبي صلى الله عليه وسلم معاذ ابن جبل وأبا موسى الأشعري رضي الله عنهما قال لهما، rasuulku marka uu diray labadii saxaabi, Mucaad ibnu Jabal, أعرف الصحابة بالحلال والحرام, Abaa Muusa Alashcariy, Cabdullahi ibnu Qays Alyamaniy, labadaas saxaabi buu Yaman rasuulku u diray. Marka uu rasuulku labadaa saxaabi diray ee uu Yaman u diray, muxuu ku yidhi? Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, وفي رواية يسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا. War dadka diinta u fudaydiya, dadka diinta ha ku adkaynina, dadka u bishaareeya, dadka ha kala eryina. Abaa Muusa, Mucaad ibnu Jabal buu rasuulku la hadlaya. Idan tadarujku, xadiidkuna waa muttafaqa calayh. Daaciga qodobka shanaad ee looga baahan yahay waa maxay? Alsabru waalxilmu wey. Daacigu inuu sabraa laga rabaa, inuu adkaysto wey, oo uu sabir la yimaado. Dhib badan buu dacwadda kala kulmahaya, waxyaalo badan baa soo wajahaya. Waa inuu u adkaysto oo taxamul ku sameeyo bikulli mashaqaati, xilmi in la yimaado oo uu dulqaad sameeya laga rabaa daacigu. Daacigu waa inuu sabir iyo dulqaad labadaas wegso. Haddii uusan labadaa ku sifoobin, dacwadiisu fashal bay ku dhammaanaysaa. Yajibu cala addaaci an yasbira calaa acbaa'i dacwati. Daaciga waxaa waajib ku ahaa inuu u adkaysto daalka iyo dhibka dacwadda kaga imanaya, wa an yataxamala maa yusiibuhu min adaa fii sabiili dacwati, inuu xambaaro oo uu qaado dhibaatada ka soo gaadhaysa dacwadda wadadeeda. Kamaa yajibu calayhi an yakuuna xaliiman, sida ay waajib ugu tahay inuu noqdo mid dulqaad badan, laa yatasaracu, aan degdeg ku jirin, walaa yay'asu, aan quusna ku jirin, oon markiiba quusanaynin, in lam yajid qabuula lidacwatihi wastijaabatan laha, haddii uusan dacwadiisa ka helin dadkii oo aqbalahaya, dadkii oo ajiibahaya. Haddii uu waayo, inuu markiiba yidhaahdo waan quusanaya, lama aqbalayo, dacwadaydu ma najaxayso, cidna igama qaadanhayso, ma aha. Waajibka isaga saaran albalaaqu lmubiin, dadku inuu gaadhsiiyo weeye, laakiin dadku inay qaataan daaciga waajibkuma aha. Idan daaciga waxaan leenahay laa tatasarac walaa tay'as, hana degdegin, hana quusanin, dadku way ku aqbali doonaan. Fakam sabra annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa ada almushrikiin. Nebi Moxamed u fiirsa calayhi asalaatu wassalaam inta uu sabray ee uu adkaystay ee dacwadiisa uu u sabray u adkaystay. Wakam alaxa calayhim, inta uu rasuulku ku celceliyana u fiirso. Wakarara dacwatahu, dacwadiisana ku celceliyay, xataa wasalat anwaaruha ilaa quluubihim, ilaa dacwadiisa nuurkeedu uu ka gaadhay quluubtooda mushrikiintii dhibka ku hayay. Wahadaahum allahu ila alislaam, ilaahayna uu kaga hanuuniyey oo uu ka tusay diinta islaamka xaqnimadeeda. Sabirkii baa natiijada keenay. Idan daaciga waxaan leenahay isbir walaa tatasarac walaa tay'as. Darsigan tadriibaadkiisa ayaynu si sariic ku dulmari doonaa. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab. Maa hiya fadlu dacwati ila Allah? Dacwadu fadliga ay leedahay waa maxay ilahay dadka loogu baaqayo? Maa miqdaaru thawaabi addaaci ila Allah? Daaciga dadka ilaahay ugu baaqahaya ajrigiisu intee buu la egyahay? Saddex, udkur aadaaba adacwati ila Allah. Aadaabta dacwadda ilaahay loogu baaqahaya tiri, bal sheeg sheeg, iyagana waan soo marnay. Ma aladii yanbaqii cala addaaci an yucaamila maca annaas? Daaciga maxay munaasab ku tahay inuu dadka kula mucaamaloodo? Ikhtar iljawaab asaxiixa mima yaأti, jawaabta saxdaha ka dooro kuwan soo socda, waan ku macnaynaya. Addacwatu ila Allah, alif, waajibatun calaa jamiici almuslimiin, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay.
Ba'da u fiirso: waajibatun calaa kulli muslim, muslim kasta waajibay ku tahay. Jiim, waajibatun cala alculamaa'i faqad, culummada oo keliyahay dacwaddu waajib ku tahay inay dadka gaadhsiiyaan. Adiga kala dooranhaya saddexdaa qodob, darsigaa dib ugu noqon markaas. Falaa yastadiicu daaci an yasila ilaa quluubi innaas, daacigu ma gaadhahaya quluubta dadka. Limaada? Ilaa ida acطaa maalan fi dacwati, inuu dacwadiisa xoolo ku bixiyo oo dadka hanti intuu siiyo, markay dadka dacwadda ka qaataan buu quluubtooda ku gaari karaa. Ba ilaa idaa rafaca sawtahu fi dacwati, dacwadda inuu kor u qaado oo uu sawtkiisa la jahro ayuu dadka qulubtooda ku gaari karaa. Jiimku wuxuu ku leeyahay ilaa ida kaana mukhlisan fi dacwati, inuu noqdo qof ikhlaas ku jiro oo dacwadiisa ikhlaas kula imanaya Ilaah dartii ayuu qulubta dadka ku gaari karaa. Jawaabta saxda ahaa waad fahmi kartaa. Su-aasha saddexaad aynu u gudubno. Ikhtar aljawaab asaxiixati mima yaأti baynu soo marnay. Mima jacala annaasa yuqbiluuna kalaam nabi sal ly slam, dadka waxaa ka dhigay inay aqbalaan hadalka nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Kaana yatanaazalu lahum fi bacdi alaxyaan, mararka qaarkood buu la fadhiisan jiray rasuulku, tanaasul buu samayn jiray, waxbuu oga tanaasul jiray. Kaana yadcuuhum ilaa maa yuxibuun, wuxuu rasuulku dadka ugu yeedhahaya waxa ay dadku jecel yihiin calayhi salaatu wassalaam. Kaana yadcuuhum bilutfin wa rifqin waraxma, dadka wuxuu ugu baaqahayay si ay dabacsanaan iyo naxariiso ku jirta ayuu ugu baaqay, saasay ku aqbaleen markaas. Atadaruju bidacwati annaasi yakuun, dadka oo loogu baaqa dacwadda si tadaruj ku jiro, isdaba socda, wuxuu noqonayaa tatbiiqu alaxkaami jumlatan, axkaamta oo dhan in la hirgeliyo oo lagu dhaqmo mar keli ah, jumlatan waaxida, macna maratan waaxida. Wuxuu noqon karaa cadamu tatbiiqi alaxkaam, axkaamta oon la tadbiiqinin buu noqon karaa. Saddex, wuxuu noqon karaa tatbiiqu alaxkaami shay-an fa shay-an, axkaamta oo loo hirgeliyo si isdaba socod ahaa oo marba qeyb ka mid ah la hirgelinayo. Darsigeenna labaad ee mawduuca wuxuu ahaa alkasbu waalcamal, in la shaqaysto oo qofku la yimaada camal iyo kasbi iyo wax soo saar. Alcamalu walkasbu daruuriyun likulli insaan, shaqadu waxay munaasab u tahay oy daruuri u tahay oon laga maarmaynin qof kasta oo bani aadama, liannana biduuni alcamali laa naxsulu cala alghidaa'i waalkisaa'i waaldawaa'i waalsakani wagayriha. Camalka la'aantiisa ma helayna wixii aynu cuni lahayn, wixaynu xidhan lahayna ma helayna, daawadiina ma helayna, deegaankii iyo meeshii la degi lahaana ma helayna. Bisababi alcamali baa lagu heli karaa ashyaadaas, laakin biduuni alcamali laa taxsulu hadihi alashyaa. Lidan alcamalu walkasbu daruuriyu likuli insaani fi hada alkowkab alard. Waqad manaxna Allahu alcaql, Ilaahay wuxuu ina siiyey haddaan nahay bani aadamka caqli buu ina siiyey, waaljisma jasad iyo jirhna wuu ina siiyey, waalarda dhulna wuu ina siiyey, bimaa fiiha, kula maa fiiha, wax kastoo ardada dhexda yaalana khuliqat lilinsaan, bani aadamka ayaa loo abuuray. Waa nicmatan wamanan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Limaada laakiin maxaa ardada la inoo siiyey bimaa fiiha? Linaxsula minha calaa maa nuriiduhu, ardada inaynu ka helna waxa aynu doonayno. Fawaajibun calayna an nacmala fi sinaaca, waxaa waajib inagu ahaa inaynu sinaacada iyo xirfadda ka shaqayno, waziraacati beerta inaynu ka shaqayno, wagayriha iyo wixii la midka ah, linastafiida min camalina, si aynu uga faa'iidaysano shaqadeenna, wa min khayraati alardi iyo khayraadka dhulka ku jira, altayibati annaaficati ee wanaagsana waxtar kale. Wa kullu insaanin xakiim, qof kasta oo xakiim aha oo wax garanaya oo xikmad iyo caqli leh, yumkinu waxaa u suurtagalaha an yajida alcamala aladii yunaasibuhu, inuu ka hela ardadan inta uu ku nool yahay shaqada isaga munaasabka u ahe uu ka shaqayn karo. Limaada? Liyaciisha saciidan, si uu u noolaado isaga oo faraxsan oo nolol wanaagsan ku nool. Yunfiqu calaa nafsihi, naftiisana biilka siinaya, wa calaa usratihi, usradiisana biilka siinaya, wayanfacu ummatahu, ummadiisa guud ahaana anfacahaya oo wax u tarahaya. Kaana rasuulu sala allahu alay slam yuxibu alcamala almustamira, rasuulku wuxuu jeclaa camalka joogtada ah lidunyaa, adduunyada. Qofku inuu adduunyada ka shaqeeya camal joogto oo mustamir ah ayuu rasuulku jeclaa alayh salatu wasalaam. Wayaxuhu calayhi, uuna dhiirigelin jiray inuu camalku noqdo camal joogto ah. Mustamirka waxaa ka soo horjeeda qofkoo marna shaqeeya marna iska daaya, mar cibaadaysta marna iska daaya.
Wayaxrisa cala alcamali addaa'imi lilaakhirati, inuu ku dadaala camalka joogtada ahaa aakhira darteed. Camalkaagu ha yaraado ha batee, markaad cibaadaysanayso ood Ilaahay dartii wala imanaysa, camal aakhira waa inuu noqdo wax joogto ah. Wayadcuu lidaa buu rasuulku lahaa calayhi asalaatu wassalaam: khayru alacmaali maadaama saaxibuhaa wain qalla, ama adwamuhaa wain qalla. Labadaba riwaaya way jirta. Waxa ugu yarbaa ugu fadli badan hadduu qofku joogteeyo wey. Wayadcuu ilayhi, wuuna u baaqayo rasuulku, dadka ayuu ugu yeedhay. Wadalla rasuul sala allahu calayhi wasalam xataa aakhira laxdatin min xayaati, rasuulku wuxuu noqday xataa markii ugu dambaysay noloshiisa yacmalu mid ka shaqeeya lihidaayati annaasi, dadka hanuunintoodu ka shaqaynaya, wa islaaxi umuurihim, arrimahooda inuu toosiyo oo islaaxiyo oo hagaajiyo. Falaqad kaana yaquul, rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda, waalwajacu yashtadu calayhi fii maradi almowt, xanuunku isaga oo uu ku badan yahay oo uu aad xanuun adag u hayo ayuu rasuulku maca dalika wuxuu lahaa: halumuu aktub ilaykum lakum kitaaban laa tadiluuna bacdah. Halumuu, kaalaya, aktub lakum kitaaban, kitaaban idin qoraya kaalaya, laa tadiluuna bacdahu, kitaabkaa dabadii ma lumaysan. Firsoo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku jiray fii garad, ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti sakaraat buu rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Xanuun aad u daran baana haya, waa sakaraat lmowt. Wa maca dalika muslimiinta iyo mu'miniinta ayuu wuxuu qorahayay kitaab ay ku dhaqmi doonaan isaga dabadii, oo uu leeyahay: halumuu aktub lakum kitaaban laa tadiluuna bacdah, kitaab la kaalaya aan idiin qoro oydan isaga dabadii baadiyoobi doonin, oydaan lumi doonin. Wa awsaahum bilcamali lidunyaa, rasuulku wuxuu u dardaarmay adduunyada inay ka shaqaystaan ilaa an yudrikahum almowt, ilaa ay geeridu ka soo gaadho. Faqaal, wuxuu yidhi: ida kaanat asaacatu wabiyadi axadikum fasiilatun, marka ay qiyaamadu dhacayso mid idinka idinka mid ahana gacantiisa ay ku jirta fasiilatun, laan yar, fain istataaca, haddii uu awoodo, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, xataa yaqrisaha, intuu ka tallaalahayo, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu Axmed Ibnu Xanbal ayaa wariyey xadiidkaas. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamahayaa hadday xitaa saacad u dhacayso, nafqiga la afuufahayo, qofkuna uu shaqo haya, shaqada uu hayo inta ay naftu ka baxaysay qiyaamadu dhacaysa shaqadiisa inuu soo wado. Halkaa waxaan ku joojinaynaa darsigeennii iyo xisadeennii aynu kaga hadlaynay adaabta dacwadda iyo fadliga kasbiga iyo shaqadu uu qofku shaqaysanaysa ay leedahay, ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisadan inta xisad ku xigtaan isku habayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.